32da sano waxa la sheegayay aaway? War aaway ee bootadii ahayd ciidanka fasax? War aaway cududii lagu tashanayay? Aaway ciidankii waardiyeynayey dhammaan gobollada dalka ama maamulkii Somaliland? Dhammaantood waxaa la isugu geeyey dagaalkii SSC Khaatumo. Dagaalkaasi ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in natiijo laga gaaro. 8 bilood ayaa lagu soo koobay ciidankii oo idil, halkaasina ku baaba'een. Maxay tahay marka sababta keenaysa baaba'aasoo idil? Xaqdarray ku socdeen, xaqdarro ayay ku socdeen. Horta ciidanka la idin hayo, Dhulbahantow, waa kuwaasa. Ciidanka la idin hayo waa ciyaalkaas. Wax kaloo tabaroo laydin hayo ma jiro. Tabartu intaasay ku eg tahay, awood lama hayo. Isaaqiina halkaasay ku soo hartay. Waxaa noo muhiima marka inaan isla ogaano xaq iyo xaqdarro waa noo gooni, waa ka soo hadli doonaa. Maxaa noo muhiima? Meeshan waxa dagaalamaya waxay ahayd Midnimo iyo Soomaalidiid, waana looga adkaaday. Mar kastana qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhuunta u gala meeshaasuu ku dambaynaya. Wax haray oo aan ahayn carruurtii yaryarada iskuullada dhiganayay oo la haya ma jiro. Cudud maanta ay dagaal ku soo galaan ma hayaan. Arrimaha la yaab kaloon ku qoslay intii aan baaritaankan waday, waxay yidhaahdeen number one waa nala sixray. Haye, waxaana lagu sixray duufaana kacday. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay duufaana kacday. Kow, duufaantu waxay ka kacday ciidankii Somaliland gudahooda. Labo, baabuurtii oo aan darawalo lahayn oo darawal dhan wadin bay jamaahiirtu wateen. Gaari iska socdo bilaa darawala nagu yimid 2023 waaya, 2023. Gaarigii darawal ma wado. Markuu noo yimid, baabuurtii keligood isku dhaceen, annagoo dhan meeshaasi baaba naga soo gaaray. Waxaasoo idin marka maxay yihiin? Waa qabrigay cabayaan, waa xashiishka ay cabayaan. Qofka balwadda leh noocaasaa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo cajiiba oon anigu doonaya ummaddu inay fahmaan, saldhigyadii ma dadkaasaa Ilaahay guur siinaya? Si fiican i dhegeyso. Xarumihii ay 8 bilood joogeen waxaa laga waayey goob salaada lagu dukado ma laha. Dadka Islaamka haddii xitaa ay degan yihiin meel bannaana, waxay samaystaan dhul yaroo kooban oo ay dhagxaan ku wareejiyaan, kadibna halkaasay salaada ku dukadaan. Goob salaad lagu dukado oo ka muuqatay dhulkii ay ciidanka Somaliland joogeen ama ciidanka Isaaqland waa la soo waayay. Dhallada qamriga ee laga helayo taako taako halkii ay deganaayeen waa la ogaa oo caddaynay leedahay, waa la arkayaa. Waxaa kaloon anigu la yaabay oo intaas sii dheer in la yaab wey, waad la yaabi doontaa adigana, wax suuli ah ama musqula, suuli ama musqul hadba saa u taqaano, waa laga soo waayey xerooyinkii ciidanka Somaliland ay joogeen. Waa bilaa suuli, waa qamri. Ilaahay baan ku dhaartay, waa bilaa meel nadaafadahaba jirinba. Maxaa salaadii iyo intii o dhan waa la waayay. Marka dadkaas miyuu Alla guur siinaya? Jawaabtu waa maya. Waxaan leeyahay guushu waa taa, way timid. Dhulka SSC baa soo haray. Dhulka SSC juqraafi ahaan, dastuurku intuu qabo, maamullo dalka ka jira ayay ka dhul weyn yihiin SSC. Hadda meel ku qorta, maamullo dalka ka jira, shanta maamul, maamullo ka mida ay ka dhul ballaaran yihiin. Waan ogahay khiyaana soo socota, waana ka soo sheekay doonaa khiyaanada la doonayo maamulka SSC in lagula dhaqmo. Hadda meel kusii qoro, qof walbo muuqaalkan uu soo gaaro, dhulka SSC iyo shanta maamul goboleed ee dalka qaarkood miiskaan soo saari doonaa, waa ka dhul weyn yihiin. Sharciga u oggolaanaya kuwa dhulka yar in maamul goboleed la siiyo, kuwa dhulkooda ballaaran yahayna maamul goboleed loo diido, midaan aqbali karna maaha, mid la aqbalaya maaha. Annagu guusha waa keennay. Micnaheedu maaha markaan guusha keenno inaynu isaga dhaqaaqno maaha. Waa inaynu guusha keennaa, guushana aan fariisinaa. Marka guusha la keeno la fariisiiyo ayaa guusha mudnaanteeda hanan kartaa. Laakiin guushii oo aad keentay oo aadan fariisin aqliga ma gelayso. Sidaan anigu codkayga ula garab istaagay maamulka Khaatumo ayaan ula garab taagnaan doonaa maamulka ilaa dastuur xataa lagu dhuunto. Waan ogahay qodobo waxaa jira la doonayo hadda in lagu qayaano maamulka Qaatumo. Haddaan ku tusaya qodobada, waana ka soo sheekayn doonaa. Qodobada la raba in lagu qayaano waa kuwaana, si fiican u arag haddaba qanac. Barrito waxaa la doonayaa in la yidhaahdo dastuurka dalku ma qabo iyo qodobo lamida. Arag qodobada la doonayo, waxaa weeye qodobka 49aad, Waa qodobada la rabo in hadhowti lagu qiyaano maamulka Khaatumo. Barnaamij gaar aan ka soo samayn doonaa. Haddan kugu celinayaa, adigu baaritaan samee. Dalkeena waxaa ka jira Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Shanta maamul goboleed dhulka ay joogaan iyo dastuurku wuxuu qaba eega. Qaarkood ayaan dhammaystirin deegaanada loogu talagalay in tirada maamul goboleedyada ama maamul goboleedku uu ku yeelan karo dastuur. Qaaraana dhammaystirin, qaaraa laba gobol iska haysto, qaaraa gobol iyo haaf haya. Marka kuwa gobol iyo haaf iyo laba gobol haysta haddiiba loo ogolaaday, ma garanayo sabab la dhihi doono Khaatumaan loo ogolay. Waan ogahay, horena halkan aan uga sheegay, shuruudo ayaa iska jira oo ay dowladdu doonayso inay hor dhigto maamulka Khaatumo. Aniguse mid baan hubaa, waa ka soo hadlay, mar labaad waan ku celinaya, mid baan hubaa: Khaatumo cid ay aqoonsi uga baahan tahay ma jiro. Hadda meel ku qoran, maamulka Khaatumo cidna aqoonsi ugama baahna. Labuu haystaa marka: walaal jecel oo la yidhahdo Puntland. Si fiican u dhegeyso, walaal jecel oo la yidhahdo Puntland kowdheh. Dad gacmaha is haysta, labadaasna lagama adkaan karo. Waad ogtihiin kutiri kuteen, iska horkeenis Majeerteen iyo Dhulbahanta waqti badan aad aragteen, Warsangeli iyo Dhulbahanta la iska horkeenayaad aragteen. Waxaasoo idin hal ujeeday lahayd: in bilaa walaal la ahaado oo bilaa walaal laga dhigo Dhulbahante, kadibna uu cadowgu dhabarka ka toogto. Laakiin waa lagu guuldaraystay. Warsangeli iyo Dhulbahanta la isku dhuftay, waa lagu guuldaraystay. Dhulbahanta iyo Majeerteena la isku dhuftay, waa lagu guuldaraystay. Waxaasoo dhan waxaa la raadinayay bilaa walaal in laga dhigo Dhulbahante si kadib loo hujuumo. Labay markay ka dhisan tahay maamulka. Runtaan idin sheegaya, anigu dagaalkoo bilow ah waxaan halkan ka sheegay in la guulaysan doono 100%. Kalsoonida aan qabay ayaan haddana qabaa. Dhegeyso, dastuurka horta waa dhammaystireen. Qodob maanta dastuuri ah, si fiican u arag, qodob maanta bilaa walaal laga dhigo. Waxaa la isku dhuftay Warsangeli iyo Dhulbahanta, waa isku dhici waayeen, lacagaa lagu bixiyey. Waxaa la isku dhuftay Majeerteen iyo Dhulbahanta, waa isku dhici waayeen, lacagaa lagu bixiyey. Maanta waxaa la doonayaa in golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isbaaro loo dhigo oo la yidhaahdo qodobkan dastuuriga ogolaanaya maamul goboleedku in uu fariis, in macnaha dastuuriyan uu yahay maamul goboleed fadhiya, waxaa ka doodaya golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kadibna guddi baa loo saaraya. Guddigaas marka loo saarana, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo kuwa kale ee qarsoon waxay samayn doonaan in guddigaasi la iibiyo ama uu wakhtiga lumiyo. Tusaale, inuu guddigu socdo sanad, 2 sano, si hadhowti wakhtigii maamulka Khaatumo loo soo yaray. Waa khiyaano hadda la wado, laakiin anigu kama aamusay. Waan idin sheegayaa. Kow, meel ku qorta: dastuurku waa uu qabaa dhulka Khaatumo ay hadda haysato, waana dhul dhammaystiraya qodob suurtogelinaya maamul goboleed inay ka mid noqon karaan maamulka Khaatumo. Waa hubaa, adiguna markhaatiyaan kaa dhiganaya. Dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira xitaa qaarkood ma haystaan dhulka maanta Khaatumo ay haysato. Laakiin waxaa lagu samayn doonaa, lagu qayaani doonaa dhinaca baarlamaanka federaalka iyo guddiga la doonayo in loo xil saaro. Intaa marka lagu sameeyo ayaa hadhowtii la doonayaa waqtina in looga lumiyo. Marka labaadna la yidhaahdo, dee doorashadiiyaa soo dhow, 2 sanaa ka dhiman ama sanad, bal horta marka hore doorashada aan qabanno. Waa sida qorshuhu hadda yahay, in 5 bilood ilaa iyo hal sano la wado. 5 bil ilaa iyo hal sano waxa weeye waxay keenaysaa in doorashadii loo dhowaado. Waqtigaasaas loo wareerinaa. Marka guddigaa loo xil saaraa, guddigiyaa la wareejinaya. Waxaasoo dhan waa barnaamij hadda la doonayo in isbaara loogu dhigo. Halkay ka soo bilaabatay marka? Bishii May ee sanadkan, guddigii garaadada ee Muqdisho tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay u sheegeen: haddaad dhulkiina xuraysataan ayaan wada hadli karnaa. Isma lahayn Xamse iyo Xasan Sheekh Dhulbahantaa dhulkiisa xuraysan doona. Filawaabay ku dhacday 25-kii Ogosto. Way ka naxeen, waan ogahay. Mar alle iyo markii dhulkooda soo xuraysteenna waxaa la soo diray xildhibaano, waad ogtihiin. Waxay tageen Laascaanood, si wanaagsan ay uga warbixiyeen, waan u mahad celinayaa. Muuse Biixi iyo riwaayaddii uu ka sheekayn jiray kashafeen, waan ogahay. Laakiin hoos waxaa loogu dhigay maamulka Khaatumo State, waxaa hoos loogu dhigay iyo garaadada fariin madaxweynaha ka timid. Fariintaas maxay tahay? Madaxweynuhu wuxuu yidhi: aqoonsigiina waa diyaar, dowladdu waa idin garab taagan tahay, laakiin walaalihiin idinla degan ee aad isguursataan oo aad deris tihiin waa walaalahee kuwii 8-da bilood dadka dhibaateynaya, maxaabiistooda u daaye, maxaabiistooda u fasaxa. Markaad maxaabiista fasaxdaan Oo aad maxaabiista ku wareejisaan Muuse Biixi, dowladdayaga way idin aqbalaysaa. Laba jeer aan ku celinaya, dhegeyso. Guddigii ama wafdigii tegey Laascaanood waxay u sheegeen hoggaanka maamulka Khaatumo fariin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka timid, fariintaasoo ah: dhulkan lagu dagaalamay waa dad wada dhashay oo deris ah. Kow, waa dad isguursada oo muddo dheerna isla joogay, dee waa Isaaq iyo Dhulbahante. Si arrinta loo qaboojiyo, laba maamul goboleedoo derisana aad u noqotaan, annaguna aanu idin aqoonsanno, arrinta si loo soo gabagabeeyo, Faysal Cabdi Bootaan fasaxa, 400 fasaxa, ku wareejiya Muuse Biixi. Markaad ku wareejisaan kadib, dowladdu way idin garab istaagaysaa, dowladdu waa idin garab taagan tahay. Fariintaas si official ah looma shaacin, si hoosaa guddiga loogu wareejiyey, waana loo jawaabo. Waxaa lagu yidhi: dadka dagaalamay ee Khaatumo dowladda Soomaaliyeedna ma garab taagnayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hub uma keenin, isaga iyo dowladdiisana ma garab istaagin. Ayagaa mowqif qaatay, dhulkoodana iyagaa xoraystay, go'aankana iyagaa iskale. Hadday cafinayaan 400 oo maxaabiista oo Somaliland, go'aanka waxaa iskale shacabka degan Khaatumo. Hadday dhahayaan annaga Faysal Cabdi Bootaan waa cafinay, annagu cid kale oo aan u haysano ma laha. Markay yidhaahdaan oo saxiixaan, annagu waa fasaxaynaa. Laakiin dowladda dhexe arrintan arrin aqliga gelaysa maaha. Waa fariin loo gudbiyey hoggaanka maamulka Khaatumo. Ka warrama meeshii aan ka sugayey arrintan Somaliland inay ku farxaan qolada Muqdisho, maanta waxay ku leeyihiin naxdin loo dhiman ma laha. Maxaa laga fikerayaa? Weligay ma qarin, qalbigayguna waa nadiif, runtaan idiin sheegaya. Maxaa laga naxay? Haddaan kuu sheegaya. Midnimada iyo calanka aniga iyo saaxiibaday aan aragno, dadka kale ma arkaan. Annaga maxaa noo muuqda? Maxaa aniga ii muuqda? Midnimada Soomaali weyn. Maxaa ii muuqda? Calanka Soomaaliyeed. Waxaa ii muuqda gobonnimo. Laakiin qolooyinkan gobonnimo uma muuqato, balaayay ka fekerayaan. Arag waxay ka fekerayaan. Marka Dhulbahanta hadduu maamul dhisto, Daaroodaa nagu badanaya, saddex maamulay Daarood ku yeelanaya. Waaba dad dambeeya oo aanba lahayn dareen wax fahmi kara. War waxay ku leeyihiin hadday Khaatumo timaado, Puntland iyo Jubbaland ay saddexaad ku noqonaysaa. Sidaa darteed waxaa dhici karta tiradu inay kororto. Dhib ayaa noogu filan arrintaas, marka waa inaan ka hortagnaa. Nacaybkaas arka waxa la raadinayo oo calankaba uga weyn, Daarooda maamul saddexaad samaysanaya. Qaarkood aniga maxay igu xantaan? Bal waa maskaxda laga qabsaday, bal waa maskaxdu ka yahay maxbuus. Aniga maskaxdeeda waxaa qabsaday waa calanka Soomaaliya. Waxaan maxbuus u ahayna waa midnimada Soomaaliyeed. Wax ka wanaagsan ma laha in maanta maskaxdaydu ay midnimada Soomaaliyeed ku weyn tahay, calanka Soomaaliyeedna uu ku weyn yahay. Wax ka sharaf badanoo anigu aqaan horta ma garanayo, ma aqaan. Waad ii sheegi kartaa wax ka sharaf badan midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed inaan anigu maxbuus u noqdo? Wax ka sharaf badan anigu ma aqaan. Qofka maanta qiimaha leh waa qofkee? Gabadha iyo wiilka dhagaxa ku dagaalamayey ee Khaatumo jooga, cid aniga igaga sumcad badan oon u jeeda horta ma laha. Maxaa yeelay hooyada iyo aabbaha waxay u dagaalamayeen midnimada calanka Soomaaliyeed. Waxaan anigu arko wanaaga dadka qaarkii ma arkaan. Waxaan anigu arko sharafa dadka qaarkii ma arkaan. Calaa kulli xaal, maamulkii Khaatumo waa maamul shalay dhismay, waa maamul dhisan, waana maamul dhisnaan doona. Cid wax ma laga weydiinaya? Maya. Dastuurku ma qabaa in Khaatumo ay maamul noqoto? Yes. Maamulada ma ka horreysa? Ha, Khaatumo waxay ka horreysaa shanta madaxweyne maamul goboleed. Maamul goboleedyada hadda jira ayay qaarkood ka horreysaa. Ma ilowdeen Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh? Ma dhaqsiyaad ilowdeen? War goormaa la dhisay Khaatumo? Dadaa waxay u malayaan Khaatumo Hirshabeelle kadib in la dhisay. No, way dhisnayd, mudday soo jirtay, hadda dhulkeedii xoraysata keliya. Maaha maamul cusub, waa maamul muddo dheer jiray oo dhulkooda hadda xoraysta weeyaan. Marka dhulkan la xoreeyey wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo wuxuu u baahan yahay Soomaalinimo in lagu ilaaliyo. Marka sharafku wuxuu ku jiraa intaas, sumcadduna waxay ku jirtaa intaa. Calaa kulli xaal, dagaalkii ay soo wadeen Soomaali diidka waxa weeye carruurtaas yaryara la soo wadaa. Waxaan idinka rabaa carruurtaas dugsi lagu tababaro in looga furo magaalada Laascaanood. Waa maxbuus, anigu waan ogahay.
Maanta iga qora, hadday xabadu bilaabato, maxaabiista imaan doono gacanta lagu dhigi doono waxaa ka mid a Nuux Taane. Meel ku qorta, iga gaarsiiye Isaaq, iga gaarsiiye. Weerarka labaad maxaabiista la qaban doono waa Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani. Waxaa noo harsanaan doonana waa Muuse Bixi oo keliya. Haddaysan dhicin dhal Qaatumo aqoon uma lihi, haddaysan dhicin dhashii Daraawiishta aqoon uma lihi. Armay habboon tahay hadda in la dejiyo, armay habboon tahay hadda in la dejiyo baahasha. Dagaalna tabarta aad leedihiin waad u jeedaan. Berri xabaddu markay bilaabatana xuduud ma jiro. Askariga Dhulbahantee xabadda lagu rido maanta, berrito meel uu istaagi doono malaha. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo Hargeysa. Ma jirto garaad dambe oo amar bixinayo, ma jiro. Hogaamiyaha maamulka Qaatumo amar uu bixin doonana ma laha. Waxaa la leeyahay markii hore gala dagaalka, soo maaha? Markana waa ha joogsanina. Shala waxay ahayd gala dagaalka, haddana ha joogsanina. Lama joogsan doono, waa la socon doonaa ilaa waxaa la socon doonaa meesha ugu dambaysa. Muusow, kolay tala qaadan maysid, laakiin hal arrinaan kuu sheegaya. Fariinta Muuse intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo jaaliyadda Qaatumo dalka dibaddiisa, hadday ahaan lahayd Yurub, hadday ahaan lahayd Canada, hadday ahaan lahayd Maraykanka. Waxayna tuseen dad isku xiran oon weligay dad lamida aan weligay arag. Xalay Canada wixii ka dhacay waxaan kala garan waayey xalay inay tahay 1da Luuliyo ama 26-ka Juun. Ummaddii Soomaaliyeed jireec iyo jareer Canada waa laysku soo baxay. Intaasi waa farxadda loo muujinayo guushii ciidanka Khaatumo State. Cajiib, reer Canada waad iga yaabiseen. Reer Canada tan oo kale horay uma arag. Hadda Alle ka sukow waxay u sugnaatay hoggaanka jaaliyadda Qaatumo ee ku dhaqan, hoggaanka jaaliyadda Harti ee ku dhaqan dalka Canada. Halkan aan ka salaamaya. Belgium xalay fanaaniintii kuwoodii ugu sharafta badnaa xalay Belgium ay joogeen. Hool qaada dadkiyaa la waayey. Jaaliyaddii dalka Belgium waxay ii sheegeen in tirada dadka iyo hoolalka ku yaalla dalka la waayey si loo kala hadlay. Maxaa yeele hoolku waa yaryahay, tirada dadka qaatumaysana badan. War ileen dadkoo dhanaa wada Qaatumo ah. War ileen ummadda socoto oo dhanba waa wada Khaatumo State. Uma malaynayn tan oo kale, laakiin waxaan ogaaday inaan aad u nasiib badnaa maalintaan taageerayay Khaatumo State. Waxaan ogaaday inaan aad u nasiib badnaa markaan garab istaagaya jamaahiirta SSC. Calaa kulli xaal, jaaliyaddii Belgium wacdaray dhigeen, halkanaan ka salaamayaa walaalaha sharafta badan ee guddiga jaaliyadda. Waxaan salaamayaa guud ahaanba shacabkii ka qayb galay khudbadan halkaas ka jeediyey. Inkastoo waqtigu ii saamixi waayey waqti badan inaan la sii qaato, fasaxiigu iima gaarsiisanayn inaan ka qayb gala aadaan u jeclaa, laakiin waa ka khudbeeyey jaaliyaddii Belgium, waa la hadlay jaaliyaddii isugu tagtay halkaas, waan la hadlay, waana ka khudbeeyey. Biladaydii sharafta badnayd ee qiimaha badnaydna halkaasaa lagu soo bandhigay. War wallaahi Dhulbahanta dad sharaf la, Ilaahay aan ku dhaartay, dad la garab istaago oo mahadsanid ku dhahaya Dhulbahanta ka hor weligay ma arag. Wallaahi bilad sharaf qadarin maxaa laygu siiyey? Ma qabiilaan difaacay? Maya, waxa laygu siiyey waxay ahayd biladaasi sharafta iyo sumcadda Soomaalinimo. War waa dad abaal leh. Qofka Islaamka calaamadaha lagu garto waa abaal. Dhulbahanta waa dad abaal badan, Hartigu waa dad abaal leh, waa dad kule mahadsanid. Waxaa la yidhi mu'minka markaad isxaan u samayso waxaad kala kulantaa mahadsanid, munaafiquna intuu cuntada kaa cuno kaa dhaqaaqaa. Dhulbahantu waa dad yaqaana garabku waxa uu yahay, sharaftu waxay tahay. Gol iyo gobonnimo jaaliyadda qurbaha, guud ahaanba dhaqdhaqaaqa jaaliyadda qurbaha dalka iyo dibaddiisaba dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa socda. Waxaana leeyahay waan idin garab taaganahay. War aniga uma imaan Gooja Cadda keliya inaan ka saaro jabhadda SNM, uma aanan imaan inaan keliya xuduudda soo xiro. Waxaan la dagaalami doonaa oo weliba garab buuxa la istaagi doonaa Qaatuma dhinaceeda halganka in la fariisiiyo, maamulkana u dhisnaado. Muuse Bixi, Muusow, waa waktigaagii gebagabada. Haddaad islahayd Hawiye lagama helayo qof nadiif ah, waxaan kuu sheegayaa waxaan ahay qof nadiif ah oo aaminsan midnimada. Kollay fariisimahaygu waa dhulkii shalay aan kugula dagaalamay. Xuduudda maamulka Qaatumana sideedii kaaga xirnaa doontaa. Ciidanka iyo tabarta aad haysana shacabka waa tusi.
Armay habboon tahay inaad ka joogto, armaad habboon tahay. Fanaanada weyn waa kaa qaaday. Hal hees oo Qaatuma oo aad noo qaadi karto ma jiraan? Hal hees ma noo qaadi kartaa hadda? Hadda hal hees Qaatuma, hal hees oo Qaatumo ah, heesahaaga hees ka mida noo qaado oo Qaatuma ah.
Oo ma haddana anaa kula hadlaya?
Hadda hees ka mida heesaha aad u qaaday maamulka Qaatumaan kaa rabaa, heestaadii ugu dambeysay. Haye, ii qaad.
Hanadada difaaca u heelano horarkiyo laga hiro.
Haye.
Soo diro.
Haddaba waxaa ku dhegeysanaya dad reer Qaatumo ah oo toos noo maqlaya. Ma heestaadii oo dhammaystiran goormaad na siinaysa aniga shacabkayga? Waa mahadsan tahay, waa kaa guddoomi doonaa insha Allah wixii heestaa iyo xuduuddaas ku salaysa insha Allah. Aniga iyo shacabkayga waa ku salaamayna insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo fanaaniinta maamulka Qaatumo, Darwiish Band. Waa fanaaniin da'yar, waa fanaaniintii hore, waa fanaaniin taariikh leh oo runtii ka mid a fanaaniinta reer Qaatumo. Waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Halkaanaan hambalyo uga dirayaa. Heesaha loogu talagalay farxadda maamulka Qaatumo ay diyaarinayaan. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, guul iyo gobonimo. Fanaaniinta Darwiish Band aad baan idiin salaamayaa. Waa fanaanad ka mid a fanaaniintaasi, waa ku gaaday mikrofoonka, laakiin insha Allah heestii oo dhammaystiran ayay noo soo diri doontaa. Marka almuhiim, jiritaanka maamulka Qaatumo wuxuu salka ku hayaa kor u qaadista wadajirka iyo midnimada mid ah shacabka reer Qaatumo. Guushii waad hanateen, waxa idin harsan oo keliya waa sidii guushaas midho dhalkeeda aad qayb uga qaadan lahayd. Shalay xabadaad wadatay, hadda xabad maaha, waa qalin, warqad iyo faham. Yaan lagaaga badin qalin, warqad iyo fahamka. Waxaan ula jeedaa taariikhdu waa qormaysaa. Waxaan rabaa in aad ogaataan dhiirigelin 100% ah oo hadda la idinkaga doonayo ayaa jira. Mar kalean ku celinayaa, munaafiq ma ahi, runtan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa. Waxaan ahay qof weligii garab taagnaan doona maamulka Qaatumo, qof weligii garab taagnaan doona. Uma imaan, codkaygana uma siin shacabka Qaatumo inaan dagaalka keliya ka difaaco, ee waxa weeye ummadda reer Qaatumo inaan tuso wanaagga iyo sharaftu halka ay ku jirto. Kuma doonayo marka adduun lacageed ku dooni maayo, waxaan keliyun ku doonayaa adduun sharafeed. Inaad maanta sharaf ii muujiso ayaa ka sharaf badan in aan anigu dhaqaale kaa raadiyo. Taasi waa mid. Waxa harayna way kooban yihiin insha Allah. Waxaan kordhi doonaa barnaamijyada tooska ah ee aan dadka uga dhaadhicinayo wanaagga iyo sharafta. Waxaan aad u labujibaari doonaa barnaamijyada aan ugu iftiiminayo bulshadayda ee horumarka socda. Waxaan aad u iftiimin doonaa khiyaanada iyo hawsha Muuse Biixi iyo tiimkiisa ay wataan, oon aan doonayo xataa inaan idiin iftiimiyo. Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Somaliland maxay sheegtay? Bal Ilahan idinku dhaariya, waxaan arkay wasaaradda arrimaha dibadda maxay sheegtay maamulka Somaliland. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Somaliland waxay shaaca ka qaaday hee xildhibaano iyo wasiirro shisheeye oo aan u dhalan dhulka SSC. Bal Ilaahan idinku dhaariyo, waalidan arka, dhulka SSC ay leeyihiin, uma dhalanna waa leeyihiin. Bal iswaafajiya. Waxay leeyihiin Somaliland xildhibaano iyo wasiirro shisheeye kula oo aan u dhalan dhulka SSC kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay Laascaanood. Waxay leeyihiin waa xuduud annaga naga tirsan, taasoo ay sheegeen inay tahay argagixiso la safasho. Bal fiiriya, Ilaahan, dadka qaar inaan been sheegaa malaya. Maya, maya, weligay been ma sheegin. Arrintaan idin akhrinaya arag.